Waa gooldhaliye balse koob la'aan ah. Harry Kane oo ah gooldhaliyaha ugu sarreeya kubadda cagta ee sanadkan, una safta xulkiisa Ingiriiska, ayaan weli wax guul ah ka gaarin ku guuleysiga koobabka waaweyn. Harry waxaa laga badiyey saddex koob oo final ah intii uu ku sugnaa Tottenham. Xil ciyaareedkii 2014 2015 waxaa finalka English League Cup isku arkay kooxaha Chelsea iyo Tottenham, waxaana goolal 2-0 ku qaaday Chelsea. Xilli ciyaareedkii 2018 2019 waxaa finalka koobka dhagaweynaha fooda isdaray kooxaha Liverpool iyo Tottenham, waxaana goolal 2-0 lagu qaaday Tottenham. Xilli ciyaareedkii 2020 2021 finalka English League Cup waxaa fooda isdaray Manchester City iyo Tottenham, waxaana 1-0 ku qaaday Manchester City. Harry hadda waxa uu ku sarreeyaa shaxda gooldhalinta Bundesliga isagoo haysta 36 gool. Saddex jeer oo Premier League ah ayuu ku guuleystay gooldhalinta xilli ciyaareedyada kale ah 2015, 2016, 16 iyo 17 iyo sidoo kale 2020 2021. Koobka adduunka ee 2018 ayuu ku guuleystay gooldhalinta iyo sidoo kale isreebreebkii Euro Cup 2020 ayuu ku guuleystay gooldhalinta. Harry Kane Tottenham waxa uu u saftay 435 kulan, wuxuuna u dhaliyey 280 gool. Bayern Munich waxa uu u saftay 45 kulan, asagoo shabaqa soo taabtay 44 jeer. Qarankiisa Ingiriiska waxa uu gudaha garoonka u galay 89 kulan, wuxuuna u dhaliyey 62 gool.